Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media. Waa rugcadaagii soo rogaal celi. Waxaanu had iyo jeer idinka codsanaynaa inaad had iyo jeer subscriptionka taabataan, like-tana saartaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu wixii wanaagsan ee hayno halkan idinka soo gudbino. Rugcadaa Media halkaa nagala socda. Waxaan maanta idiin haynaa warbixin yaroo kooban oo la xidhiidha axsaabtii mucaaridka ahaa. Aaway? Yaa haya maqalkoodii? Xagguu jiraa? Maxuud baa liqay? Xaggee u kaceen? Lama arag baryaha xisbiyadii mucaaridka. Ma waxay ku dhex milmeen xukuumaddii ya mise fiyuusyadii baa lagala baxay? Fiyuusyadii ayaa lagala baxay xisbiyadii mucaaridka ahaa oo waa bilaa fiyuusyo. Waxaa maanta dalka ka jira sicir bararo cirka isku shareeray oo meel walba tegey oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa ugu daran shidaalka. Waxaa kaloo ka daran ganacsato kooban oon toban gaarin oo dalkii u heshiiyey oo intaasoo shirkadood samaystay oo wax walba iyagu cirka geynaya wixii mar alle markay doonaan. Waxaasoo dhan ayaa dalka yaalla. Waxaa ka jirta ammaan darro ka socota dhinaca galbeedka iyo barigaba. Waxaasoo dhan wax cidi kama wax ka hadlaya dadka shacbigaa mooyaane, mucaaridkii lama hayo inay arrimahaas ka hadlaan oo ay soo hadal qaadaan. Maaha mucaaridku had iyo jeer wax ka wax duminaya, maaha mucaaridku wax ka wax toosiya ee hagaajiya ee haddii waxii qaldanaa saxa ee yidhaha waxaasaa ka habboon oo kaasaa ka habboon, kaasaa ka habboon. Kaasaa la rabaa. Mucaaridka dhabtiga waa kaa, waa ka waxa wanaagsan ee qaldamay sida loo toosinaya sheega, laakiin maaha kan wax dumiya. Marka mucaaridkii maye, xataa iska daa xisbiyadiiyo, waxaa la leeyahay siyaasiyiintii hadli jiray ayaa xataa la waayay. Waxaa markaa la isweydiinayaa, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma dhammaan ma xukuumad baa lagu wada biiray oo la noqday, mise xisbiyadu wax kale dhowrayaan? Berigii hore waxay lahaayeen waxaan leenahay xukuumaddu horta yaa lagu qaadqaadine, muddada ilaa 6da bilood hore ha la sugo. 6dii bilood waa la sugay, lixdii kalaa la sugay, ilaa hadda weli hadal ka soo yeedha lama hayo xisbiyada mucaaridka. Xilligan waa xilligii loo baahnaa in waxyaabaha badan ee jira iyo culaysyada jira haysta dadkii shacbiga ahaa ee ay ka mid tahay sicir bararka cirka isku shareeray ee meel walba saameeyey in wax laga qabto oo ay ka hadlaan xisbiyada mucaaridka oo lagu soo celiyo halkii loo baahnaa in la geeyo. Runtii maanta waxaynu u baahannahay inaan arrimaha qaar la saxo oo wax laga qabto. Bal shidaalkan eeg, dunidii maanta shidaalkii hoos buu ka dhacay oo markii nabadii ay, maxaan ku dhaha, Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen oo saakana wada hadalkooda bilaabmay, adduunyada Ilaahay shidaalkii dunida oo dhan waxbuu iska dhimay. Waxaa iska dhimay ilaa iyo 10%, 16% meelaha qaar. Innagana waabay sii dallaceen oo cirkay sii geeyeenba. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in arrimaha qaar la saxo oo wax laga qabto oo shidaalkaasi ugu horeeyo, waayo shidaalku wax kasta isagaa saameynaya oo taabanaya. Jawaanka bariiskee la qaado uu saameynaya, kabadda soo mara uu saameynaya, ka dekadda Berbera laga soo qaado uu saameynaya. Waxaa markaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo ay mucaaridku toosaan oo ay ku baraarugaan sidii ay meelaha gadololooyinka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jiraan ay wax qalloocdeen inay saxaan oo xukuumadda ku saxaan. Maaha uma jeedno wax xun ha sheegaan ama been ha sheegaan ama maxaan ku ha marooriyaan, laakiin waxaan u jeedno ha toosiyaan. Marka runtii waxa mucaarid waddan aan lahayn mucaarid hagaagsan hore uma maro, meel lama gaadho. Waxa mucaarid la'aan noqoto uun meel dictatorship ka jiro oo aan hadal iyo waxba midna la ogolayn un baan mucaarad ka jirin dunida. Laakiin dunida meeshii mucaarid ka jiro waa meel dimuqraadiyad ka jirto, wax toosini ka jirto. Check and balance baa la yidhahda. Way isku waxa weye dowladdaasay ku yihiin check and balance. Waa xisbiye sharci ah oo qaran. Marka sababta aamusiisay baa la garan layaa ilaa hadda. Insha Allahu barnaamijkan ku lamid ah ayaa oo qaybada kale ah ayaanu idin soo gudbin doonaa oo aanu waraysiyo kula yeelan doono bal xisbiyada mucaaridka wixii ku dhacay, waxa hadda ku habsaday.
Tan iyo intaan barnaamij dambe ku kulmayno, waa Rugcadaa Media oo idin leh ha naga maqnaanina ee had iyo jeer nagala socda Rugcadaa Media, rugcadaadii soo rogaal.